Daawadayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Maraykanka ma waxa uu ka fakarayaa in uu heshiis 20 bilyan oo dollar uu la galo waddanka Iiraan? Maxay xukuumadda Washington ay u bixinaysaa lacag caddaan ah oo ay ugu bedelanaysaa barnaamijka nukleerka ee waddanka Iiraan? Iiraan heshiiskan miyay ku faa'iidi doontaa mise Maraykanka ayaa faa'iido badan ku qaba? Heshiiskan miyuu yareyn karaa xiisadda Bariga Dhexe mise waa uu uga sii dari karaa? Muxuu heshiiskan uga dhigan yahay dalalka Bariga Dhexe iyo adduunka? Heshiiskan miyuu joojin karaa horumarka nukleerka ee Iiraan mise waa uu yareyn karaa oo keliya? Maxayse sheekadan hadda ay u keenaysaa falcelin ka timaada Israa'iil iyo xulafadeeda? Su-aalahaasi ayaanu barnaamijkan uga jawaabi doonaa. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa warbaahinta gudaha waddanka Maraykanka ayaa toddobaadkan waxa ay wariyeen in Maraykanka uu kala xaajoonayo waddanka Iiraan in dabcan 20 bilyan oo dollar oo Iiraan horey ay u lahayd laakiin laga fariisiyey oon laga cunaqabateeyey in hadda Iiraan loo fasaxayo si ay Iiraan dabcan iyana ay heshiis ula gasho Maraykanka. Arrintaasi oo dabcan si tartiib tartiiba Maraykanka uu yiri isaga iyo Iiraan waa ay ku heshiiyeen, lacagtaasina Iiraan waa loo fasaxayaa. Lacagtan muddo 30 sannadood iyo wax ka badan ayaa Iiraan dabcan laga xayirayay oo sanad kasta lacagtan waa ay tarmaysay oo Iiraan baa lahayd. Iiraan lacagtan ma aysan soo gaari karin maadaama Maraykanka iyo xulafadiisu ay cunaqabateeyeen oo dalalka bannaanka lagu hayay. Ugu dambeyntii Trump waxa uu yidhi lacagtaasi 20-ka bilyan waa loo fasaxayaa Iiraan, iyada ayaa iska leh, laakiin taa beddelkeeda waxa ay dabcan Iiraan ay joojinaysaa horumarinta barnaamijkeeda uraniumta ee hubka nuclearka lagu sameeyo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxay Maraykanka iyo xukuumadda Washington ay lacag kaash ah ay ugu bedelanayaan dabcan barnaamijkan uraniumta ee wadanka Iiraan? Dabcan horta lacagtan ma ahan lacag ee Maraykanka jeebkiisa intuu ka bixiyo Iiraan loo fasaxayo ama la siinayo. Waa lacag Iiraan ay lahayd oo ka xayirneyd muddo dhowr sannadooda oo ugu dambeyntii Maraykanka uu yidhi waa loo sii fasaxayaa Iiraan oo lacagtaasi way helaysaa, cunaqabateennadana waa laga qaadaya. Dabcan ujeedka ugu weynna waxay ahayd Trump iyo maamulkiisu mudnaanta koowaad waxay ahayd in wadahadalkan Iiraan uu dabcan uu xaqiijiyo in barnaamijka uraniumta ee Iiraan la burburiyo, marinka Hormusna la furo, islamarkaana dagaalka Bariga Dhexe dabcan la gebagabeeyo. Marka ujeedka ugu weyn ee lacagtan Iiraan hadda loogu fasaxayo waa dabcan mudnaanta Trump ee ah in Iiraan barnaamijkeeda uraniumta la burburiyo, islamarkaana marinka Hormus la furo, dagaalka Bariga Dhexana uu soo dhammaado. Ujeedka horta laga leeyahay ee Trump iyo maamulkiisu ay 20-kaasi milyan ay usii fasaxayaan waa taas. Haddaba Iiraan miyaa faa'iido ku qabta arrintan mise Maraykanka ayaa dantiisu ay ku jirtaa? Iiraan dabcan waxay arrintan ay u tahay in lacagteedii 20-ka bilyan ee ka xayirneed muddo dhowr sannadooda ay hadda dib ay u helayso, lacagtaasina dhaqaalaheedu uu wax weyn ka bedelayo, islamarkaana warshadaheeda hubka iyo warshadaheeda dabcan wax soo saarka ay wax weyn ay ka bedelayso. Taa bedelkeedana Trump iyo Maraykanka dabcan iyaguna waxay helayaan faa'iido ah in Iiraan hubkii uraniumta ama maadada uraniumta ee la bacriminayay ee hubka nuclearka laga sameynayay in dabcan maadadaasi Iiraan iyana ay joojiso hodminteeda iyo soo saaristeeda. Dabcan waxaa laisku hayay Maraykanka oo leh 20 sannadood waxba dabcan ha horumarinin maadadan uraniumta, halka Iiraanna ay lahayd 5 sano. Meeshaas baa la kala joogay, laakiin waa la heshiiyey ugu dambeyntii. Saaxiib yaal, heshiiskan miyuu yareyn karaa marka xiisadda Bariga Dhexe mise waa uu uga sii dari karaa? Dabcan sida ay khubaradu ay qabaan, haddii heshiiskan uu shaqeeyo waxa uu wax weyn ka bedelayaa in xaaladda Bariga Dhexe ee dagaalka ay qabowdo, maadaama waxa laisku hayo asalkeeda ay tahay maadadan uraniumta ee hubka nuclearka laga sameeyo. Sidoo kale Iiraan dabcan in ay arrintan wax weyn ay u tahay waxaa caddaynaysaa in Iiraan dhammaan cunaqabateenadii waddankeedii saarnaa laga qaaday, heshiiskii 2015-kii la galay ee Obama iyo sidoo kale waddankan Iiraan ay galeen dabcan lasii socodsiiyo. Iiraan dabcan arrintan heshiiska wax weyn baa ugu jira. Sidoo kale xiisadan Bariga Dhexana way yaraynaysaa. Aan ka jawaabna marka su-aasha ah, heshiiskan muxuu uga dhigan yahay Bariga Dhexe iyo dalalka caalamka? Dabcan heshiiskan wax weyn buu uga dhigan yahay Bariga Dhexe.
Sababtoo ah xilligii ay Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan ay dagaalamayeen, Bariga Dhexe oo idil waddan aanu saameynin ma jiro. Caalamkii oo idilna dabcan dagaalkaasi waa uu saameeyey. Marka hadda in lacagtan Iiraan loo sii fasaxay iyo in heshiis la gaaray, saaxiibayaal, waxa ay xasilinaysaa xabad joojinta, waxa ayna sidoo kale ka dhigaysaa Bariga Dhexe in xaaladiisu si normal ah ay kusoo noqoto, marinkii Hormusna uu si dabcan caadi ah uu u shaqeeyo, caalamkii oo idilna maraakiibtoodii saliidda iyo gaaska halka uu ka gudbo, qiimaha gaaska iyo saliidda uu heerkiisii uu joogo, cabsi iyo walwal dabcan ku saabsan dagaal Bariga Dhexena uusan halkaa ka soo bixin. Saaxiib yaal, heshiiskan miyuu joojin karaa barnaamijka horumarinta nuclearka ee waddanka Iiraan, mise dhowr sano oo keliya ayuu dib u dhigayaayo Iiraan dib bay ka bilaabi doontaa? Sida warbaahintu ay warinayaan, dabcan heshiiskan keliya waa dib u dhigis ee ma ahan Iiraan inay gebi ahaan ay ka tanaasusho hubkeeda nuclearka, ma ahan. Warka sooma cadda? Iiraan heshiiskan 20-ka bilyan loogu fasaxay waa dabcan dhowr sannadood oo Iiraan ay joojinayso horumarinta barnaamijka uraniumta ee ma ahan gebi ahaanba inay hubkan nuclearka ay baabi'iso, ma ahan. Marka heshiiskan, saaxiibayaal, Iiraan kama joojinayo inay horumariso, keliya dib ayuu u dhigayaa dhowr sannadood. Arrintaasina faa'iido weyn bay Iiraan iyo dadkeedu ay ka qabaan, maadaama Iiraan saynisyahano badan dagaalkan looga dilay, dad badan oo shuhada ah ay u aqoonsan yihiin dabcan ay ka geeriyoodeen. Waxay leedahay wixii ay u geeriyoodeen waddankan waa inuu soo saartaa oo awoodiisa uu isticmaalaa. Saaxiibayaal, warbixintan 20-ka bilyan iyo Iiraan hubkeeda nuclearka dib u dhigista maxaa hadda ka dhigay dabcan sheeko xiiso badan oo ay ka falcelinayaan Israa'iil iyo xulafada reer Israa'iil sida Imaaraadka Carabta iyo Indiya iyo dalal dabcan qaaradan Afrika ku yaala? Saaxiibayaal, 20 bilyan oo dollar waa lacag weyn marka koowaad. Marka labaad, fikradda ah in Iiraan lacag laga xanibay ay ku bedelato inay barnaamijkeeda uraniumta ay muddo joojisana waa sheeko kale oo xiiso badan. Ya in Trump iyo Republicanka ay dabcan iscambaareynayaan waa fasahaad kale iyo dib u dhac kale oo siyaasadda Maraykanka iyo Trump ku dhacday. Midda saddexaadna, arrintan waxay kusoo aadaysaa xilli diblomaasiyaddu ay hadda si xowliya u shaqaynayso, laga shaqaynayo in dagaal kale Bariga Dhexe uusan dib ugu soo noqon, in sidoo kale Iiraan wixii ay rabtay loo sameeyey oo cunaqabateynta laga qaaday, islamarkaana lacagtii 20-ka bilyan ahayd loo sii daayey, dagaal dambe aan lagu soo qaadi doonin, Maraykanka uu ka guurayay Bariga Dhexe. Marka Iiraan wax weyn bay uga dhigan tahay, saaxiibayaal. Maraykanka si dhab ah ayuu dabcan uga hadlay heshiiskan suurtagalka ah ee 20-ka bilyana, wuxuuna ku sheegay in waxa loo sameynayo oo idil ay tahay in Maraykankii iyo Trump cadaadis kala duwan ay kala kulmayaan dalalkii xulafada la ahaa, siiba reer Yurub iyo gaashaanbuurta NATO, oo ay leeyihiin: "Trumpow, shidaalkii $120 ayaad kusii dhoweysay, caalamkii oo idil dagaal ayaad gelisay, NATO iyo adigii waad isku dhacdeen. Yurub waxaad leedahay ciidankayga waan ka soo saarayaa, NATO waxaad leedahay waan ka baxayaa, Hormus halla furaad leedahay, adigii baa iska hor imanaya. Sidaa darteed annaga dabcan waan isku tashanaynaa haddii aad sii wado dabcan dagaaladan ku gaarka ah ee Israa'iil ay ku gelisay ee ka socda gudaha Bariga Dhexe." Arrintaa markii ay soo baxday kadib, Trump dabcan waa uu baqay oo waxa uu yidhi Iiraan wax walba oo ay rabto waa loo sameynayaa haddii ay heshiis nala qaadanayso oo dagaalkan ay soo gabagabaynayso. Marka afar ujeedo ama saddex ujeedo oo waaweyn ayuu Trump iyo Netanyahu dagaalkan Iiraan ay u bilaabeen. Arrinta koowaad, in madaxda Iiraan la laayo oo madax cusub loo sameeyo Iiraan, in uraniumta Iiraan dabcan la burburiyo. Labadiina maysan dhicin. Iiraan madax waa laga dilay, laakiin kuwa ka daran oo ka holac ah, ka holacsan ayay Iiraan dabcan ay ku bedelatay. Hubkii uraniumta Iiraanna dabcan waa sidiisii. Iiraanna ilaa iyo hadda wadan awood badan, hubkiisii haysta, dagaalamaya ayaa uu noqday. Marka intaas oo idil waxa ay guuldarro u tahay reer Israa'iil iyo Maraykanka. Saaxiib yaal, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, noona dabcan reeb eena subscribe-ta. Waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.